Kulankan oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa ujeedkiisu ahaa ka jawaab celinta wareegta uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo horumarinta dhulka, taasi oo muddo ku siman 6 bilood lagu hakinayo dhismayaasha guud ee degmada Laascanood. Waxaana arrinkaas sharci darro ku tilmaamay xildhibaanada golaha deegaanka, waxa ayna wax laga xumaado ku tilmaameen in wareegto khaas u ah degmada Laascanood ay wasaaradda howlaha guudi soo saarto, iyagoo arrinkan ku tilmaamay in uu dabada ka riixayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Kheyre Dirir oo kal hore ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood. Maayarkii ugu horreeyey ee golaha deegaanku iska doorto, Cabdulqaadir Jaamac Saalax, ayaa sheegay in xildhibaanadu ay ixtiraamayaan wada shaqaynta kala dhaxaysa wasaaradda howlaha guud, balse aanay u dulqaadan doonin amaro ka dhan ah horumarka degmada Laascanood.
Dadweynaha inaan u sharaxo wareegtada shalay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dowlad hoose oo gacanta dhulka ku haysaa oo iyadoo dhul bixisaa ma jirto, laakiin waxaa dhulku dadku iyagaa dhulkooda haysta oo shuruuc iyo nidaam iyo mulkiyada ku mulkiya leh. Mudane wasiir, dee wixii waad ka soo ka dhacday, waxaa loo baahnaa meelaha xidhmooyinka ama xoola daaqeynka ama dhibaatadu ka jirto, sida beeraha magaalada deegaanku gaadhay ee dadku isku wateen, meelahaas ahayd in wax ka qabashadeedu wasaaradda howlaha guud wax ka qabato oo cagafyadeedu adeegsato, annaguna aanu garab ku siino. Laakiin ma ahayn inaad tirahdid boqocadii qofka qof Laascanood dee wax guri la dhisi karo, magaaladu ma fidi karto bay noqonaysaa. Laascanood 6 bilood guri kama dhismi karo, horumar ma yeelan karto baan u aragnaa. Taas markaa nama qabanayso.
Horta dee Laascaanood Jubbaland maahay, Somaliland bay ka tirsan tahay. Wasiir, waxaanu ku leenahay dhul dhismahan aad leedahay lama dhisi karo, wax lama kalo, 20,000 oo qoys baa ku biila.
Waxaan kuu sheegaya wasiir, waan la soconnaa wiilkan barasaabka ah ayaa wuxuu kuu ururinaya odayaal uu wax ku soo shubtay. Odayaashiina waanu soo aragnay, waxay noo sheegeen inaannu ka hadlaynay dhulka xidhmooyinka ah ee seerayaasha laga dhigtay, laakiin isagu ujeeddo kalu huwiyey, wuxuu ka dhigay degmada Laascanood. Barasaabkana waxaan leeyahay, war madaxweynihii gobolkaa tahay, amnigii baa faraha ka baxaya xaaladdii lagu doortay aad gobolka u haysay. Waxaad ku mashquushay dowladdii hoose degmada Laascaanood. Waxaad mooddaa inaad qabtid cadho xilligaad xoghayaha ka ahayd ayaad barasaab u noqoto, saad u laciifin lahayd ayaad ku mashquulsan tahay. Laakiin waxaad ogaataa adeer, golo deegaan bay degmadu leedahay, kaana yeeli mayno, kaagana dulqaadan mayno, shaqadaadana ku ekow, taayadana ma soo faragelin karti.
Xildhibaanada golaha deegaanku kulankooda isku xog waraysteen waxa ay ku sheegeen in wareegtadani ay curyaaminayso horumarka magaalada Laascanood ka socda, sidoo kalena ay shaqo la'aan dhigayso gaadiidleyda iyo sidoo kale muruqmaalka magaalada Laascanood. Waxayna xuseen in haddii wareegtadan ay dhaqan gasho ay keeni karto isqabqabsi dhuleed oo hor leh. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Saab, Laascanood.